Inta xanuunsanaysa, Ismaaciil Ali Ducaalaha ka horeeyay, laakiin waxaa u dambeeyey Cabdullaahi Quulamala. Dhammaantood Ilaahay u naxariista intii naga geeriyootay, inta jiiftana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan arkayaa rag badan iyo hablo badan wejiyadoodii oo maanta inaga maqan oo aan madasha joogin. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo, intiina soo heleeli weydana way ima doontaa. Xasan Maxamed Yuusuf baan dareemayaa maqan oo halbowlo ahaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xuseen Cali Nuurna waa maqan yahay. Fayse Cali Xuseen way maqan tahay, way joogtaa Fayse. Fayse, soo dhawow. Xuseen Cali Nuur baanan isagana arkayn, Cabdilaahi Weye baanan arkayn, rag badan baan arkaya, dumar badan. Ilaahay inta xanuunsanaysana caafimaad siiyo, intay naga dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa weeye raggii warbaahinta dhidibada u taagay ayaa wasaaraddan jooga, lama magacaabi karo. Halkanoo imaado waxay ugu dambeysay maalintii aanu la soconnay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Maalintaas wasaaradda iyo madaxweynuhu aad bay wax badan isu yidhaahdeen. Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, waxaan kugu bushaaraya in lagu keenay agaasime wasaaraddii ugu dadka wanaagsanayd, isugu jecel, isugu ehel jecel, wax ku tari karna adnaad wax tari karto. Dhinaca kalena hadday xasarad dareemaan, waa dad xasarad badan, laakiin marka hore wejigoodu waa weji wanaagsan, soo dhaweyn wanaagsan, waa dadka ugu wanaagsan. Wasaarad ka wanaagsan loogeyn lahaa ma jirto, laakiin waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin wax u qabasho, waxay u baahan yihiin in miiska wax lagu qaybinayo ee miisaaniyadda dareenkooda iyo tabashooda la geeyo. Wasaaraddan waxaa jooga dadkii ilaa 1950kii ka shaqaynayay. Sababtu wax kale maa, qofku hortaargaroobaya wuu daalayaa, laakiin wasaaradda ayay jecel yihiin. Waxaa jooga dad xogta qaranka 70kii sane u dambeeyey intii ay duubayeen iyo intii kalena taarikh ku haya, oo ka mid yahay Xasan Shukur oo kale, oo u baahan in lagala wareego taariikhdaa, la kaydiyo oo la dhugmagareeyo, qaab casri ah loo bedelo qaabkan tiknolojiyadda ah. Wasiir, wasiir ku-xigeen iyo agaasime, waxay noo taallaa xeerkii saxaafadda. Xeerkii saxaafadda inu dib u habeen ku sameyno. Xeerka saxaafaddu saxaafaddana wuxuu kala maqanya xuquuq, shacabkana xuquuq buu kala maqanya. Markii aanu saxaafadda ku jirnay waxaa jiri jirtay in warka waxaa doona inan wariyaa oo junior journalist ah. Inankaas markuu doono, markuu warkii soo qaado, wuxuu kusoo wareejinayaa senior journalist xarunta sii joogay. Senior journalist markuu warka qoro, wuxuu ku wareejinayay qoraalkaa markay noqoto proofreader. Proofreaderkii wuxuu saxayay kelmadaha labalaamaya, ereyada iyo wuxuu qadafu ka saarayay. Markuu proofreaderku saxo, wuxuu u geynayay tifaaftiraha guud oo go-aanka u dambeeya gaadhaya. Laakiin maanta dunida o dhan dhibaatada ka jirta, hal qof baa isu ah weriye war doonaya, typesetter garaacaya, warkii oo qoraya, iyo proofreader iyo editor chief. Taasina waa dhibaato, waayo shantaa qof waxay qabanayeen waa mas-uuliyad, laakiin hal qof ayaa isu ah weriye ilaa editor in chief. Waxay u baahantahay taasina xeerka saxaafadunbaa wax ka qaban karaa. Waxyaaba kale xeerka saxaafaddu nagala maqanyay, wasiir iyo wasiir ku-xigeenye agaasim, waxaa ka mid ah commissionkii saxaafadda. Commissionka saxaafaddu muxuu qabanayaa? Shacabka iyo saxaafaddu udhaxaynaya, iyo dowladda iyo saxaafadda. Maanta maalin kasta waxaa la arkaa saxaafad iyo boliis is-eriniyo isgacan gelaya. Commissionka saxaafadda udhaxayla. Commissionka saxaafaddu muxuu yeelayaa? Tusaale ahaan, wargeys ama idaacad ama TV baa warbaahiye, wuxuu yidhi wasiir hebel wuxuu cunay lacag intaasa. Wasiirkii bilays uma tegayo, maxkamad uma tegayo, komishinkii saxaafadda xeerka saxaafadda qorayay ayuu u tegayaa. Wuxuu odhanayaa warbaahintii hebel warkaasuu iga sheegay, iisoo fadhiisiya. Komishinkii saxaafadda wasaar u yeedhaya warbaahintii, caddee baa la odhanayaa. Hadduu caddeeyana wasiirkaa la odhanaya dee waxaa tay tuugee bartaa ka baxa. Hadduu caddeyn waayana, warbaahinta marka u horeysa way ganaaxayaan, marka labaad liiskay kala noqonayaan, dabeedna bilays iyo saxaafad serinayaaba ma jirayaan, dowladii saxaafad serinaysaa ma jirayso. Komishinka saxaafadda xeerkaa damaanad qaaday, waa xeer loo baahan yahay wasiirnan ka shaqeyno, waana kala shaqeynanaa. Cidda labaad ee marka laga tagay deegaankayga dadka reer Hargeysa matalaana waa saxaafadda. Wasiir Cabdisalaanna waan idiin sheegayaa, Cabdisalaan waa nin journalista, waa nin saxaafada, waa nin reer Hargeysa, marna waa nin reer Burco. Markay nabadda tahay waa nin nabadeeda wanaagsan, markay dagaalka tahayna waa nin reer Burco. Laakiin waa nin aan u soo iman meeshan aan loo keenin inuu xaqiina iyo shilimaadkiina aa xaqa u leediin Uu idinka waxyeelo, idinka dhibaateeyo, laakiin uu xaqiina idiin doono ayaa halkan loo keenay. Wasaaraddan ilaa markii idaacadda Radio Hargeysa ay Bilgbila taalay, malaha Axmed Xuseen Warsame uu fadhiyaa baan filayaa, dee waa raggii ka hadli jiray, way soo socotay uun. Laakiin wasiir, waxay u baahan tahay daryeel iyo in kor loo qaado, in dowladda loo sheego iyo qarankaba, iyo in miisaaniyadda wasaaraddan la kordhiyo. 850 qof ee wasaaradda joogaana iyaguna maaha inay ciidan noqdaane, waa inay shaqeeyaan, wax taya leh ay soo saaraan. Cabdisalaam, waxaad madax u noqonaysaa culimadii, waxaad madax u noqonaysaa weriyaashii, waxaad madax u noqonaysaa fanaaniintii, waxaad madax u noqonaysaa dhammaan bahda warfaafinta oo aan anigu horeeyo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, idinka mid baanay. Mustafe Cabdi Ciise waan sii gelbinaynaa. Mustafe markii ugu horeysay ee aan soo galay mihnada, Mustafe Cabdi Ciise markii ugu horeysay warbaahinta soo galay, waa raggii igu soo dhaweeyey. Maadeeq buu ka ahaa, tafaftiro guud buu ka ahaa. Waxaan u keenay qoraal aan kaga hadlayay xasuuqii Jasiira, berigaas igu soo dhaweeyey. Markii dambe Jamhuuriyaan tagay, ilaa maalintaa waan wada joognay. Sidaa wanaagsan iyo qalbi wanaagga aynu ku gelbinay ayaynu Cabdisalaamna maalinta uu xulka wareejinayo aynu ku gelbinaa. Sheekheenna, wasiirkeenna, Sheekh Axmed Yaasiin, waa wasiirka wasiirada. Si gaara u ilaalinaysaan, si gaara u soo dhaweynaysaan. Sheekha isna lagama cawdo, isna ma cawdo, laakiin wasaaraddu waa inay soo dhaweysaa. Waxaa kaloo soo jeedinaa saddex mas-uulba wasaaraddan inay gelinka dambe kusoo noqdaan, waayo waa halbowle, waxbaa ka bixi kara qaranka, wax yeeli kara, shaqaa la abuuraya. Gelinka dambe inaa marmar ka soo doontaan. Maalintii u dambeysay madaxweynaha la soconay, boor baa wasaaradda ka duulayay, laakiin intii dambe ayuu Calimareexaan, wasiirkii hore, markuu yimid uu wasaaradda hagaajiyey. Qurux bay muujinaysaa, idinkuna quruxdii kaasii qaada. Asalaamu calaykum.